Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka habeennimo ee wararka ugu dambeeya caalamka, gaar ahaana aan diiradda ku saarno dhacdooyinka isi soo taraya ee Bariga Dhexe. Waa habeen Isniin ay baxayso 21-ka bisha Oktoobar sanadka 2024. Qodobada barnaamijkan caawidin kugu hayna waxaa ka mid ah qaraxyo ka dhacay Talaabiib, bartamaha dhulka Israel haysatana gantaallo ayaa ku dhacay. Waa berigii saakay gantaaladii ay bilowday Xisbullah inay ku rido deegaanada Israel ee waqooyiga iyo bartamaha ayaa ilaa hadda ku socda. Ku dhowaad 2 milyan oo Israa'iiliyana ma awoodin inay qoraxda arkaan sababo la xiriira goobaha gabaadka iyo godad ay ku hoos jireen, iyagoo ka fogaanaya gantaaladaas iyo diyaaradaha duuliyaha lahayn Xisbullah ay ku wareedhay dhulka Israel haysato inay wax gaarsiiyaan. Guutooyinka Khasaamna waxay awood u yeesheen inay weeraro ka fuliyaan gudaha Israel. Marinka Khazana Alkhasaam ayaa howlgallo ka fuliyey, maxbuus ayaa la dilay. Intaynu barnaamijka ku jirno, qodobada kale oo aad falanqeynna aad ka maqli doontaanna waxaa ka mid a: waxaa la jabsaday nidaamkii ay ku shaqeynaysa dekadda Haifa ee waqooyiga dhulka Israel haysato, goob ay joogtaysay inay weerardho Xisbullah. Maxay ka dhigan tahay in la jabsaday nidaamkii dekadaas oo ka mid a dekadaha ugu muhiimsan Israel? Sidoo kalena shaqaalaha ayaa loo diray in weeraro ay ka dhici doonaan dekadda. Macluumaad iyo falanqeyntooda ayaad ka maqli doontaan dhacdadaas oo ah mid ku cusub ama weerar ku cusub oo ka dhacaya gudaha Israel. Qodobada ay wararka ugu dambeeya caalamka ayaad maqli doontaane mar kale soo dhawaada. Aan ku horeeye wargeyska Yediot Ahronoth, telefishinka Aljaziira iyo inta badan warbaahinta gudaha Israel iyo kuwa kale ee caalamigaaba waxay ka waramayaan in gantaallo ay ku dhaceen Talaabiib. Dhacdada oo dhacday wax yar ka hor intaynu barnaamijka ku guda jirnay ayaa la sheegayaa in gantaalada ay Talaabiib ku dhaceen iyadoo aan wax digniina laga bixin. Siiriga ka diga weerarada ma dhawaaqin, raadaaradana lagama arkin, mana jiro nidaam difaaco Israa'iil ah oo gantaalada ka hortegay. Keliya Talaabiib gantaaladu kuma dhicine, sidoo kalena magaalooyinka ku yaala bartamaha dhulka Israel haysato ayaa la sheegay inay gantaaladu ku hoobteen. Waxaa aada loo faaqidayaa sida ay gantaalada u awoodeen inay ku dhacaan meelo inta badan aysan weerarada ka dhici jirin oo gudaha Talaabiib ah, sababtoo ah weerarada ka dhacaya isla bartamaha ama shaaricyada ay dadku ku badan yihiin iyo goobaha ganacsiga ee Talaabiib ee hadda Yediot Ahronoth, wargeyska kasoo baxa Israel, uu sheegayo inay gantaalada ku dhaceen ayaa ah wax ay aada u yarayd inay gantaallo ku dhacaan iyadoo aan wax digninan la bixin. Ma cadda xaaladda dhinaca difaaca ee gudaha Israel ka jirta, laakiin waxa hadda la arkaya waa wax kasta oo qiyaasta ka fogaatay, sababo la xiriira sheegista Israel ay ahayd inay ku filan tahay difaacidda dhaqdhaqaaq kastoo hawadeeda ka dhacaya. Waxaa xigtay inay mar walba Israel sheegaysa inay qabatay gantaallo iyo diyaarado, balse toddobaadyadii ugu dambeysay isbedelo waaweyn ayaa laga arkaya gudaha Israel, sababo la xiriira in gantaalada iyo diyaaradaha ay Xisbullah ku weerarayso Israel ma ahan kuwa ay awood u leeyihiin nidaamyada difaaca iyo raadaaradaba in laga dhex arko. Dhacdadan hadda Talaabiib ayayna xasuusinaysa in toddobaadii ka hor ay awood u yeelatay Xisbullah inay weerarto mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee ciidamada Israel, oo sidoo kalena u shaqeeya saldhig sirdoon iyo goobo tababar. Weerarkaas waxaa 2 toddobaad ka hor ka dhacay Hayfa, markaas oo diyaarad ay soo dirtay Xisbullah ay ku dhacday goob bartilmaameed saxa oo laga arkay inuu jiro sirdoon saxa oo bartilmaameedyada Xisbullah xagi kara, kadib markii diyaaraddaas laga soo tuuray koonfurta Lubnaan ay ku dhacday goob ay ciidamo ku cunteynayeen. Taasina waxay ahayd mid ka mid a khasaarooyinka ugu waaweynaa ee gaaray ciidamada, kadib markaa la keenin ku dhowaad 100 askari ay dhaawacmeen, in ka badan 10 kalena ay ku dhinteen. Walow ay aada u ilaaliso Israel xogta la xiriirta dhaawacyada dhimashada, balse si cad waxaa loo arkaa bishan inay Israel aragtay mid ka mid a khasaarooyin aysan horay u qiyaasin, sababo la xiriira laga soo bilaabo markii ay Israel joogtaysay dilka iyo howlgallada ay ku beegsanayso hogaanka sare Xisbullah. Wixii ka dambeeyey dilkii hogaamiyihii ugu sarreeyay ama xogiyihii guud ee ururkaasi Xasan Nasrullah, Xisbullah waxay joogtaysay in ay gantaallo ku garaacdo gudaha Israel. Maalinbu fadeexad cusub hala arkee, haddana waxaan arkaynaa iyadoo bartamaha Talaabiib, goobaha ganacsigu ku badan yahay iyo safaaraduhuba ku yaalaan, inay ku dhacayaan gantaallo iyadoon wax digniin la bixin. Maxay marka digniintu muhiim u tahay? Digniinta markay weerar dhacayaan waxay muhiimad u leedahay in laga baaraandego oo goobo gabaada la galo marka ay weerarada soo dhow yihiin. Taasina waa sababta muhiimadda loo siiyo dhawaaqa siiriga in la yeeriyo ka hor inta aysan hawada goobtaas aysan soo gelin weerarada laga shakisan yahay. Balse ma dhicin, waxaana la aaminsan yahay in gantaaladan ay yihiin gantaallo awood u leh hab bartilmaam sirdoonna ku socday. Yediot Ahronoth ayaa saraakiil hore oo militariga Israel kasoo xiganaya inay tani tahay wax u baahan isla xisaabtan inay dib Israel isugu laabato, sababo la xiriira khatarta ayaa sare maraysa, dhibaataduna waxay noqon doontaa mid aysan Israel kasoo kaban, siday saraakiishu sheegayaan. Dabcan arrintani waxay u baahan tahay falanqayn iyo inaan si dheer u egno waxyaabaha hadda ka jira gudaha Israel. Waxaan ku siinayaa tusaale kale oo maanta la arkay.
Taasina waa in maanta ay Israel isku dayday weerar diyaarado aan duuliyo lahayn oo saldhigyo ciidamada badda ay Israel ku leeyihiin badda Mediterranean-ka ee xigta dhinaca waqooyiga dhulka Israel haysato in ay uga hortagtay diyaarado kuwa qumaatiga u kaca. Tanina falanqeeyaasha militariga ayaa jawaab ula dhacdo tan la mid a ayaa lagu arkay Tel Aviv markii diyaarad laga soo diray koonfurta Lubnaan masaafo 70 kilomitir u jirta xadka Lubnaan iyo dhulka Israel haysato, markaas oo diyaaradda la awooday in lagu dhufto dhismaha ama guriga deegaanka uu ahaa ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu. Inta weerarkaas socday ayaa la arkay diyaarad qumaatiga u kacda oo dhinac socotay diyaaradda weerarka fulisay. Taasi waxay ahayd layaab, laakiin hadda Israel ayaa mar kale muujinaysa fadeexadaas markii lagu arkay in saldhigyada ciidamada badda ay awood u lahaan waayeen in nidaamyadooda difaaca ay soo ridaan diyaaradaha lagu weeraray. Ilaa iyo 30 diyaaradood ayaa la sheegay in lagu weeraray saldhigyadaas, balse Israel oo war-saxaafadeed kooban soo saartay ayaa sheegtay in ay ka hortageen weerarkaas iyagoo adeegsanaya diyaarado kuwa qumaatiga u kaca. Tanina waa wax ka baxsan wax kastoo horay Israel ay u sheegaysay iyo awoodday u lahayd inay ka hortagto weerarada. Aad bay u dheeraanaysaa in laga hadlo fadeexadda iyo fashilka gudaha Israel laga arkayo. Dabcan tani waxa ay la xidhiidhaa mar kasta oo dagaaladu ay sanad ka gudbaan, waxaa isla ekaata awoodda, khasaaruhuna labada dhinac ayuu gaaraa. Markaansi dhaqdhaqaaqyada ugu horeysa ururka Xisbullah waxaa laga arkaya inay khibrad badan ka heleen habka nidaamyada difaaca u shaqeynayaan Israel iyo awoodda Israel ay u leedahay inay ka hortagto diyaarado ama gantaallo. Wax xajmiga ka weyn ama habab ay ku jebin karaan nidaamyada difaacana hadda waxay u muuqanaysaa inay Xisbullah adeegsanayaan. Waxaan isku dayi doonaa baaritaan iyo falanqeyn ku saabsan xaaladahan isi soo taraya iyo fadeexadan aanan jawaabta aysan u heli karin Israel ee gudaheeda laga arkayo inaan idinla wadaagno hadduu Eebbe idmo. Markaanse dhinaca Gaza, guutooyinka Alqasaam, garabka militariga ee dhaqdhaqaaqa iska cabinta Islaamiga ee Xamaas, ayaa sheegay inay ku garaaceen xarumaha ciidanka Israel ay ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza madaafiic iyo hoobiyaal. Waxay sheegeen in ay gubeen oo ay dab qabadsiiyeen weerar iskahorimaad toos ah ay ku qaadeen saldhigyo ay ku leeyihiin waqooyiga marinka Gaza ciidamada Israel. Weerarkan wuxuu imaanayaa iyadoo ciidanka Israel ay go'doon geliyeen halkaas. Marinka Gaza waxyaabaha ka dhacayana ma aha wax indhaha kaysi u leeyihiin inay eegaan, sababo la xiriira xasuuqa iyo beegsiga dadka caruurta iyo haweenka u badan ee Israel ay beegsanayso ayaa sare maray. Qof kastoo isku dayay inuu gargaar u sameeyo dadka dhaawacmayna waxa uu la kulmayaa gantaalada ay ridayaan diyaaradahan duuliyaha lahayn ee Israel. Xaaladda marinka Ghazana waxaa lagu tilmaamay inay tahay mid aan horey dunida looga arag, iyadoo kooxaha caafimaadka ay sheegayaan inaysan horeyba u arag weeraradan muddada sanadka ah ee Israel halkaa ay duulaanka gardarada ka wado. Israelna waxay sheeganaysaa in 123 askari looga dhaawacay tan iyo Sebtembar marinka Gaza iyo koonfurta Lubnaan. Tanina waxaa loo arkaa inay tahay koror aada u weyn. Inta badanna Israel waxay faaf reebtaa ama aysan si dhaba usoo gudbin khasaaraha dhinaceeda gaara. Tanina waxay ka dhigan tahay inuu khasaaro badan dhinaca Israel ka jiro. Telefishinka Aljaziirana waxa uu sheegayaa inuu kasoo xigtay ilo ku dhow Alqasaam, guutooyinka hubaysan ee Xamaas, mid ka mid a maxaabiista gacanta ugu jiray Alqasaam ee Israel kasoo jeeday oo ka mid ahaa maxaabiist 7dii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay gacanta kusoo dhigeen inuu ku geeriyooday maantay isgoodhimaadyo ee dagaala ka dhacay marinka Gaza. Lama bixin macluumaad. Aljaziirana waxay sheegtay inay faahfaahinta dib kasoo bandhigi doonto. Barnaamijka habeennimo aynu ku jirnaa oo qodobo xiisale aynoo dhiman yihiin iyo jabsi aan horey loo arkin oo lagu sameeyey nidaamkii dekada Hayfa oo kamid a dekadaha ugu muhiimsan Israel iyo digniin loo diray shaqaalaha waad maqli doontaane. Markaanse aan eegno isla marinka Gaza. Guutooyinka hubaysan ee Xamaas ee Alqasaam ayaa maanta mar kale ka yaabsaday ciidanka Israel kadib markii la arkay gantaalo laga soo riday waqooyiga marinka Gaza inay ku dhaceen deegaanada Israel haysato oo Sderot ay ka mid tahay. Waxaa ka dhigaya dhacdo muhiima ayaa weerarkan in goobta ay awooday Xamaas ama guutooyinka hubaysan ee Alqasaam inay gantaalada kasoo ridaan inay tahay meel sirdoonkii iyo awooddii military ee Israel oo dhan laisugu geeyey, ujeedo laga leeyahay in halkaas xasuuq laga geysto, barakicinna laga fuliyo. Balse taasi kama celin Xamaas inay gantaalo ku weerarho gudaha Israel, waana dagaal muddo sanad ka badan hadda soconaya. In ka badan 64 qof ayaa tan iyo waaberigii saaka lagu dilay marinka Gaza. Dhimashadaanna waxa ay qeyb ka tahay xasuuqa ka soconaya gudaha marinka Gaza. 64-ta qof, 51 ka mid ah keliya waxay ku geeriyoodeen waqooyiga marinka Gaza, taasi oo tilmaam ka bixinaysa waxyaabaha halkaasi ka dhacayay inay yihiin wax aan horey loo arag. Magaalada caasimadda Syria oo ahana ee Dimashqna weerar ayaa ka dhacay, iyadoo warbaahinta Syriana laga soo xigtay in weerarka uu ka dhacay xaafadda Maseex ee caasimadda Dimashq, goob aada muhiim u ah ayna ku taallo safaaradda Iiraan. Waxaana la sheegay in gaari halkaa lagu qarxiyey, hal qofna uu ku geeriyooday, balse ma jiro ilaa hadda cid la aqoonsaday oo gaarigaa la socotay. Israa'iilna waxaa la sheegayaa inay hadda raadinayso heshiis lagu sii daynayo maxaabiista.
Wargeyska Israel ka soo baxay The Times of Israel ayaa waxa uu sheegay in agaasimaha hay-adda sirdoonka Israel ee Mossad uu la hadlay wakiilada iyo dhexdhexaadiyaasha, isagoo dalbanaya inay Israel raadinayso heshiis lagu soo afjarayo dagaalka Gaza iyo Lubnaan iyo in la sii daayo maxaabiista. Raadiyaha ciidanka Israel ayaa sidoo kale dhankiisa wuxuu kasoo xigtay ila military in howlgalka dhulka ee koonfurta Lubnaan uu dhammaan doono toddobaadyo gudahood, si buu yidhi dadka degan waqooyiga ay dib ugu laabtaan guryahooda. Tani waxay kusoo aadaysaa iyadoo oo saraakiisha Israel laga soo xigtay oo shabakada Axios iyo wargeyska Wallaba ay sheegeen inay Israel la wadeegtay Maraykanka dukumentiyo ay ku qoran yihiin shuruudaheeda la xiriira inay soo afjirto dagaalka ay ka wado ama duulaanka gardarada iyo weerarada ay ka geysanaysa Lubnaan. Israel waxay usoo qoratay sida ay doonayso dukumentigaas, waxaana ka mid ah in haddii xataa dagaalka lasoo afjiro ay awood u lahaadaan ciidamada cirka inay ku duuli karaan hawada Lubnaan. Taasi mar horeba wargeyska Walla ayaa sheegay inay muuqanayso inaysan ogolaan doonin dhinacyadu, Lubnaanna lagama soo dhoweyn doono qorshaha ay doonayso Israel inay kusoo afjarto dagaalka. Telefishinka Maraykanka kasoo baxay ee CNN waxa uu sheegayaa in saddex meelood meel ciidamadii Israel ay ka baxeen goobaha dagaalka sababo la xiriira in xaalad maskaxeed ay lasoo diristay, waxaana ku socda dabiib iyo in dib maskaxdooda loogu soo celiyo sababo la xiriira walaaca, cabsida iyo argagaxa ay ka qaadeen dagaalada. Waxaana la sheegay in kumanaan askara ay qabaan cudurka loo soo gaabiyo PTSD ama jirada dhimirka. Tani waa wax u dhigma in kalabar ciidamada Israel ay waale ku dhacday oo ay argagaxa iyo dagaalada ay la galeen dagaalyahanada iyo iska caabinta ay kala kulmeen ay ku riday in ay argagax ku dhaco. Taasina waxay u horseeday cudurka dhimirka. Hadda CNN wuxuu sheegayaa in ay tahay in mid ka mid a dagaaladii tirada ugu badneed ciidamo ay uga baxayaan cudurka dhimirka in laga arkayo dhinaca Israel. Tanina waa wax ka dhashay iska cabinta xoogga leh ee marinka Gaza ay kala kulmayaan ciidanka Israel. Ugu dambeyntiin waxaan soo gaarnay dhacdo aan horay loo soo warin, kadib markii hadda la xaqiijiyey in dekadda Hayfa nidaamkii ay ku shaqaynaysay oo dhan la jabsaday. Magaalada Hayfa waxay ka mid tahay magaalooyinka ugu muhiimsan iyo magaalooyinka ugu dadka badan ee magaalo ay ku yaalaan inta badan xarumaha muhiimka iyo warshadaha militariga. Warshadaha wax soo saarka qalabka militariga ayaa ku yaala. Mid ka mid a saldhigyada ugu muhiimsan ee sirdoon iyo militarigana, marka laga soo tago magaalada Tel Aviv, waxa uu ku yaallaa Hayfa. Hayfa waa mid ka mid a magaalooyinka ugu muhiimsan istaraatiiji ahaan Israel, balse taasi kama celin in la jabsado nidaamkii ay ku shaqaynaysay dekadda Hayfa. Tani oo ka dhigan suurtagalnimada inay jiraan xarumo kale oo la jabsaday. Telefishinka Aljaziira ayaa warbaahinta Israel kasoo xigtay in si lama filaana loo arkay in nidaamkii oo dhan lagala baxay gacanta shaqaalihii ku sugnaa dekadaas, waxaana shaqaalaha loo diray fariimo wargelina oo ah inay la kulmi doonaan weeraro aysan hore u arkin. Si dhaqso leh dhacdadan oo soo shaacbaxday inta aynu barnaamijkeenan guda gelin ayaa waxaa la sheegay in argagax weyn ay ku beertay shaqaalihii ku sugnaa dekadda. Kala carar ayaa halkaas ka dhacay. Sidoo kalena hadda waxay isku dayeysaa Israel in la tacaasho nidaamkii dekadaas ee la jabsaday. Macluumaadka kasoo kordha hadduu eebidma barnaamijyada xiga ayaad ku maqli doontaan. Wararka iyo warbixinada isla saacadday dhacayaanna waxaad kala socon kardhaa barahiga Facebook iyo Telegram ood ku heli kardhid Iimaan Jaamac. Intaynu mar kale kulmayno, waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.